Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaanba. Waxaan doonayaa in aan muuqaalkan idinkula wadaago arrimo badan oo aada u xasaasi ah, kana daahsoon indhaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Haddaba ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waayadan waxa uu inoo sheegayey ciidamo tiro badan oo kasoo goostay dhinacaas iyo Jubbaland. Haddaba xaqiiqada rasmiga ah ee maaragtay ka dambeyso in beentaasi uu sheego iyo sida uu u bilaabay beentaasi sheegiddeeda, muuqaalo fashilayo ayaan halkan idinkugu hayaa. Waxaana doonayaa in aan ugu baaqo bulshada beesha Daarood ee gaar ahaan beesha Mareexaan ee ku sugan magaalada Beledxaawo in ay ogaadaan ugu dambeyn waxaa soo afjarmay dagaalkii dhashay maalinkii lixaad ee lagula jiray dowladoodii ama maamul goboleedkoodii iyaga ay lahaayeen ee Jubbaland. Waxaa halkaasi kusoo idlaaday gulufkii colaadeed ee ka shidnaa magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale Dolow waxaa ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa gacanta ku hayo. Waxaa kaloo bartaasi joogo taliya Lafey oo isaguna si toosa ugu salballaarsaday gacan ku haynta magaalada Dolow. Haddaba muuqaalada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid a saraakiil horay oga goosatay maamul goboleedka Jubbaland kuna biirtay dowladda federaalka, ballanqaadyo loo sameeyey oo maaragtay looga soo bixi waayey awgeedna dib ugu soo laabtay, fashiliyena damicii ahaa in Cabdirashiid Janan uu gacan ku haynta magaalada Jubbaland uu si toosa ula wareego. Haddaba daawade, haddii ay ballanta dowladda federaalka ay qaado mar walba aysan oofin karin, dadka ay ayaga la safan ee u dakanoobayna aysan waxba u qaban karin, maxay tahay sababta ku kalifi karta wiil reer Jubbaland gadana joogo oo maaragtay nabadiisa ay u jaran tahay, biilkiisana ka helo dowladda Jubbaland, in uu u goosto dhinacaasi federaalka? Waxaanu horay u naqaanaa dad badan oo saraakiil ah ku dakanoobay sida ay dowladda Soomaaliya u garab istaagi lahaayeen, haddana maaragtay jaan iyo cirib meelay dunida ka dhigeen la la'yahay, halka qaarkood ay iyaduba u maleegtay shirqoollo ay ku dishay dowladda federaalka Soomaaliya. Afka Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa looga hayay "Maandhow Farxan Qarolow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya." Isla Farxan Qaroole muddo yar kadib waa uu geeriyooday. Shirqool ay u dhigeen Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad awgeed ayuu u geeriyooday. Waa kuma ninka dabaalka ah oo isku soo dhiibayo xaaladda maanta ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay inaysan kelmad runaba ku hadlin? Haddaba colaadii iyo dagaalkii ka socday magaalada Beled Xaawo maanta 6 saac ayaa ugu dambeysay oo xabadii ugu dambeysay ayaa istaagtay, waana la hubaa arrinkaasina waa xaqiiqo. Beled Xaawo maanta wax dagaala kama socoto, waana uu istaagay dagaalkii. Balse waxaan doonayaa muuqaalkii ugu fadeexada badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka ka jibiyey inaan halkan idinkula wadaago. Daawadayaal, soo dhawaada oo daawada muuqaalkaas.
Bismillah. Marka hore Ilahi subxaana wa tacala ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Anigu waxaan ahaa guddiga iyo abaabulka dhismaha Jubbaland yaan ka mid ahaa oo loo soo diray gobolka. Maalinkii baasha ay xumayd baan dowladda halkaan imaaday baan ka leexday Jubbaland oo aan dowladda u galay. Waan dhaawacmay, dhaawacii baa halkaan la iga qaaday. Dhaawacii halkaan la iga qaaday, Xamar baan tegay. Dowladda wixii ay i ballan qaaday waa ka waayey, kama hel. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la shaqeeyo, maadaama aan ahaa sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib waxaan u sheegayaa reer Jubbaland, Jubbaland waa deegaanka aad u dhalateen, waa deegaanka aad ku dhalateen, waa deegaanka aad sheegan jirteen oo hadda aad leedihiin. Ma ahan deegaan shaksi uu leeyahay. Waxaan leeyahay dantiina yaan la idin ganfinin. Deegaanka aad joogtaan waad u dhalateen, ku soo dhawaada, yaan la idin qaldin, yaanan meel kale laidin yaan la idin marin habaabin ku samaynin. Intaas baan waxaa weeye shacabka reer Gedo u dardaarmayaa. Aniga shala halkaan markaan ka baxayay waxbaa la ii ballan qaaday. Waxaa la yidhi gaashaanle Jubbaland baan ahaa, in gaashaanta la ii wareejinayo Ciidankana aan wareejiyey, halkaasaan ciidanka ku wareejiyey. Wixii la ii ballan qaaday ma helin, waddadeedana la ima soo marin. Marka waxaan leeyahay dadka iga dambeeyo yaa wax anay ugu dhaca yay ku dhicin baan leeyahay. Anigana shala haddaan dowladda ka tirsanaa, dowlad goboleed Jubbaland ka tirsanaa oon ka tegay, maanta waxaana sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ugu soo noqday. Inta taqaanayna way taqaanaa, intaan hore iyo aqooninna waxaan leeyahay hadda ha i barteena. Ciidanka shala aan ku fayliyey halkaas oo aan dowladda ku wareejiyey xarunta dhexdeeda, waxaa naloo ballan qaaday in mishaar nala siinayo oo ciidanka nagula darayo. Maalinkaas baa u dambeysa ciidanka asaga ahaa. Ka dambe nagulama soo laaban, saraakiishu naguma soo laabanin, war maxaa tihiin lama dhihin. Ciidanka asaga ahaa dib buu ugu noqday dowladda Jubbaland buu dib ugu noqday markuu waayey maamul dowlad goboleed, waxaa weeye dowlad la wareegto ciidankaas. Subaxii halkaas lagu fayliyey oo aan ka hadalnay oo aan wareejinay yaa u dambeysay. Marka waxaan leeyahay dalkiina iyo deegaankiina hala difaacdo. Intaas baan kusoo gaabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Awalan, Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay ina waafajiyey inaan halkan ku kulanno inagoo nabada. Qeyb ka ah saraakiisha Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Mahad kadib, walaalkay Maxamed Maxamuud Maxamed Saadey oo horay u ahaa saraakiisha Jubbaland joogay degmada Beled Xaawo ee maanta dib noogu soo laabtay, waagii horena naga tegay, horta waan soo dhaweyneynaa. Soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhawow. Saadey wuxuu ahaa nin horey ugu soo shaqeeyey daraawiishta Jubbaland, ka mid ahaa saraakiisheeda. Shaqaaqadii ka dhacday degmada Beled Xaawo ayuu u galay dowladda federaalka, iyagoo loo ballan qaaday in howlihii ay kusoo shaqeynayeen muddo sanad asoo soo shaqeynayay in xaquuq ay heli doonaan, databasena loo keeni doono. Sidaas ayuu ciidankii ku wareejiyey. Isagiina waagii dambe ku dhaawacmay, Muqdishona loogu qaaday. Haddeerna uu dib Dalaxa ugu soo laabtay markii garoonka la furay. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa ku mahadsan. Intii markuu dhaawacmay la dhimatayna Allaha u dambi dhaafo, jannadan Allaha geeyo. Waxaan leenahay Saadey fikirkiisa saakay uu qaatay waanu soo dhaweyneynaa, waanu bogaadinaynaa. Saraakiisha kale ama ciidamada kale ee xaquuq la-aanta ku jooga meesha ee laleeyahay database baa la idin keenayaa, waxaan leenahay database oo uma qoryo gurto. Ciidanka hadda daraawiishta Jubbaland muddo 6 bilood bay Belexa ku mushaar qaadanayaan. Mushaarkaas ka faa'iideysta, gacmo furan ku soo dhowaada. Anigaa idinka soo horeeyo, yimaada, anigaa idin soo dhaweynayo. Cid daana idin geysan karta ma jirto. Xaquuqdiinana bisha aad timaadaan waad heleysaan biidn Illahi kariim, iyadoo muxuu ahay qofna aan la xaqiraynin, qofna aan la dulmaynin. Waxaan leenahay marka Saadey ku dayda, fadhiga ka kaca, dalka iyo deegaanka adinkaa iskale. Muxuu ahayaan barbagaan iyo been aan laynku haynin. Soo dhawaadaan idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kaga hadlo halkan shirka jaraa'ida kusoo dhaweynin walaalkay. Degmadan Belexa dadka ku dhaqan ee shacabka way dhibaatoodeen, way rafaadeen, garoomadii baa laga xiray, colaad kalaa la geliyey. Dadku waxaa waye xaaladooda annagaa gudaha u og, annagaa ka warqabno xaaladooda. Meel halis bay mareysaa. Dadka waxaan leenahay nabadooda ha laga shaqeeyo, dadka hala ogaadaan leeyahay, sababtoo ah bulsho ku dhaqan Belexa waxaa laga yaabaa hadday barakacdo inay xataa reerkaa uu dumaa macquula, sababtoo ah hadday barkadda hadda maanta biyo ugu diraan, ilmaha biyo ka cabayaan, hadday barakacaan dukaan hadda markay magaalada joogaan dukaanka u dhow bay deen ka qaadanayaan. Hadday barakacaan oo meel duur tagaan, dukaanka yaqaanana male, barkad qabow oo biyo ka cabayaanna male, iskool ay dhiganayaanna male. Waxaa waaya talada farahay ka baxaysaa. Waxaan leenahay marka dadka aan u dhibrino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saadiya, soo dhow baan leenahay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.